Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta run ahaantii akademiyadda fikirkeeda waxaan uga mahad celinaynaa iyo Jibriil Axmed Caamir, macalinka ciidanka qaranka, oo ahaa fikirka kolley dadkii fikirkan iska lahaa, niman dhowra, laakiin intii muddooyinkii ugu dambeeysay oo ka mid ahaayeen Samiir, Carafaad, Cabdi Ismaaciil, nimankaasaa aasaaskeedii lahaa. Laakiin muddo gacan kuseyntii dambe waxaan nagu sii dheliyey inaanu sii hayno baahida loo qabaan aragnay inay da'yartu ka badbaado dee waxyaabaha dhaqamada ciyaaraheena inta badan aafeeyey, inuu inanka yidhi akhlaaqiyaad xumaado, inuu garsoor la hadlo iyo inuuna helin dayactir badan oo xagga kubadda ah ayaa run ahaantii noogu dhalisay. Toddobaadkii waxay yimaadaan Khamiistii, Jimcaha, afarta gelinba iyagaan u xidhnay oo iyagaa ciyaara toddobaadkii. Markaa labada cisho, maadaama dee intii kale ay iskuulaadkii leeyihiin ay tegayaan, cid kale oo dheeriya oo naga maalgelisa oo dee waxna ama wasaarada ama shakhsiyaad gaarina ma jirto. Annagunbaa wixii fankooda annagunbaa ku filan. Kulley bulshooyinta kale waxaan u dirayaa iyo dhalinyarta aniga ila midkiiba inay ciyaartoy baahida ciyaartooyada loo qabaa, inuu qofku dee ciyaartoy jiil uu ka tago, wax lagu xasuusto uu ka tago, waa mid muhiima. Dhalinyartana waxaan leeyahay dee insha Allah kubadda ha ka niya jabina, waa balwadu adu fiican. Haddii sida saxdaa loo ciyaarana waa balwadu aan inta badan waxba lagu noqonin, wax laga faa'iido mooyaane.